Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaali meel ka joogto, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkii Somaal Khayr Education, xaafadda Hayes, London. Walaalaha sharafta leh, waxaan idinla qaybsanayaa wax adi faa'iido ku ah oo runtii dhib baa aniga ugu dhacay ah, taasoo kiliyaha ah. Runtii 2020-kii waraaqaa lii soo qoray dhahayso kiliyahaada waa dhacayaan mar dhow oo dee dialysis ay ku dhow yihiin haddaada waxa ka qabanin. Runtii waraaqdaas markaan arkay baan baraarugay. Marka dhiigkar baan hore u qabay, sokoraan qabay, cholesterolaan qabay, laakiin iska xoog badan baan ahaa. Marka halkan inaa lii qoray kaasoo baan iska qaadanayay. Marka inaa iska warqabtid muhiim waaye. Marka hadda pointigayna maanta waxaa weeye, walaalaha sharafta leh, biyaha badso. Keliya xanuun mar haddaa qabtid, biyaha badso, walaalkay, walaashay, sababtoo biyaha Allah subxaanahu wa tacaala hore uu sheegay caafimaadkooda. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin buu yidhi Ilaahay. Biyaha waxaan ka dhignay xaggooda shay kastoo nool inuu ku noolaado, nool buu u dhigay. Marka keliyaha biyaha waa sifeeyaan, biyaha wasaqda yacni mataqaana ay kaa soo saarayaan ayagoo soo raacaya kaadida. Markaad biyaha badsid way keliya xanuun qabtid. Biyaha runtii waxaa weeye wax allaal wixii mataqaanaa ahaa nafaqo ah yay jirkaada ay marsiiyaan oo marka kilida gaaraya oo kilida marka sifaynaya. Mataqaanaa biyaha, walaalaha sharafta leh, xididada ayay mataqaanaa ballaarinayaan si marka dhiigga si sahlan uu ku maro. Marka waad arkaysaan biyaha muhiimkooda. Faa'iidada kaloo ay leeyihiin biyaha waxaa weeye, walaalaha sharafta leh, keliyaha inay kuu sifeeyaan, deedna jirkaada uu quraxsanaado, jirkaada uu quraxsanaado oo maqaarkaada uu dhalaalo, sababtoo ay biyaha faa'iidada ay keeneen waayo. Markaan biyaha runtii mar kasta ood awoodid cab. Ninka raggaa waxaa loogu talagalay 3 liitar maalintii inuu cabbo, dumarkana waxaa loogu talagalay 2 liitar iyo bar inay cabbaan. Marka laakiin annaga Soomaaliyaan ma cabnaa? Anigoo keliya xanuunka intaan igu dhicin ka horo laftayda ma cabbi jirin. Soomaalideenna, walaalaha sharaftan, waa isnaqaanaaye. Waxaa la cabbayaa markii cuntada la cunaya lasaga dejinaya keliya maaha. Keliyaha bariiskaasi iyo baasadaasi waxaa soo dhammaala ma sifayn karaan. Xataa kuwa caafimaadka qaba waxaa la rabaa si ay ku sifeeyaan inaad biyo badan cabtid. Marka hadda aniga clipkan waxaan ugu targalay, walaalaha sharafta leh, dadka keliya xanuunka qaba oo Soomaaliyeed oo sidayda oo kale ah. Fadlan waa idin baryaa, videogan ummadda Soomaaliya la sii qaybso si adiina ajri uga heshid, qofka kalena ugu faa'iideeyo. Aniga runtii keliya xanuun ayaa liigu sheegay aad iyo aad, nin xoog badan oo runtii mataqaanaa waxaan ahaa dadka garna yaqaane eh caafimaadkiisa uu fuul yahay. Mar hadday keliya xanuun kugu dhacaanna waxaa weeye adiga dhan mataqaana waad daciifaysaa. Marka alxamdulilah, hadda keliya wax yar koray usoo kicina liigu dhahay dhakhtariinta. Dhiigga ugu dambeeyey 3 bilood ka bacdiba dhiig baan iska qaadaa. Dhakhtariinta laftooda waxaa laga yaabaa inaa ku dhahaan waa iska caadi, laakiin adiga waa inaad 3 bilood ka bacdiba, walaashay, walaalkii, aad dhiigga iska soo qaadid. Keliyaha marka waxaa lagu cabiraa waa GFR. GFR waxayaan filtration rate-ka keliyaha intay shaqaynayaan. Markaan hadda keliyayda oo kale waxay marayeen 24. Dhakhtarka waxay i tiri keliyahaada waa dhacayaan mar dhow hadday saan kusii socdaan. Ilaan bariiskayda iyo baasadayda waa iska taqaanaa, macallin dugsiga qur-aanka alayo akhriya lagu guriga tagaysaa, hilib solon baa lagu dhibiyaa, dee ma joojin kartid, ma ogtahay, waa dejinaysaa tii iideed. Marka waxay eesaysatay keliyihii inay dhib gaaraan adigoo weliba dhiigkar qabo. Marka dadka dhiigkar qaba aad iyo aad isku waxa keliyaha iga dilay ugu badnaanta waa dhiigkarka weeye. Sokorta dib ay ka imaaday. Lambarka horta waa sokorta, mar kalaan ka sheekayn doonaa. Laakiin walaalaha sharafta, hadda ma iigu daro, waxaa weeye biyaha badso. Biyaha muhiim waaye, biyaha badso. Ayadda Ilahayna waa ku camal falaysaa oo wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. War biyaha nololaan inkaga dhignaya, biyaha cabo. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha sharafta le, biyahaasaan idiin dardaarmayaa. Walaalaha kalena oo keliya xanuunka qaban lasii sheegaree. Waxaa weeye oon ku darayaa, wiil waxaan la kulmay, walaalaha sharafta le Soomaaliyeed, waa annagii markaas ka hadlayna carruurtaan qurbaan ku dhalnay xaquuqdooda inaan u soo celinno. Ummaddeenna Soomaaliyeed waa ummad runtii aad iyo aad u wanaagsan, waa ummad iscaawiso. Laakiin waxaa weeye carruurteenna qurbahan ku dhalnay Maraykanka, Yurub, Australia, Canada waa hilmaanay saan u badanna weeye, sababtoo eh nin kasta wuxuu mashquul ku yahay dalkii. Walaalaha sharafta leh, wiilkan yarka arrintiisa intaan idiin sheegin ka horo, qof kastoo naga mid ah ayuutu ku jiraa.
Ayuutadaas iyada waxay u socotaa guryo dhis iyo waxay u socotaa hanti suubi, meel aan la degaynin, guryo aan la degaynin, meelaa carruurtaada u kaxaynaynin, cunugaada xataa haddaad u kaxayso ka soo noqonayo. Markaan war walaashay, walaalkay, carruurtaada xoogga saar. Wiilkaan aan la kulmay nin dhallinyara u ahaa oo mataqaanaa dhallinyara waaweyn, hadda 19-ka aan ku qiyaasiyo. Marka waan la sheekaystay, wuxuu igu yidhi: "Adeerow, ani Soomaaliya liigey, 6 sanaan ku soo maqnaa, aad baa liigu soo dhibaateeyuu yidhi. Dad baa lii geeyey, dadkii ayaga ahaa runtii maalin kas waa idili jireen," uu yidhi. Nabarra i tus wiilkaas, nabarra. Walaalaha sharafta leh, waxaanad arkaysid dadkaasaa igu soo dhuftay. Hooyaday aabbahayna intay meeshaan ay joogeen waa i geeyeen, meeshaa i geeyeen. Marka meeshay igu hilmaameen dadkaadna waxaa waaye si xuna ii galeen, uu yidhi. Wallaahi adeerow, maanta cuqdadda aan hooyaday ee aabbahay u hayo, wallaahi waa waalidkay mooye, labadooda qudhaan ka jar laha, yidhi, labadooda waa dili lahaa. Bal ka war, walaalaha sharafta leh, carruurtii haddii saad loo gala, cunugaas cuqdad weligiis kama baxaysa, yacni siduu mataqaanaa hooyadiisa aabihiis cuqdad ugu qaaday darteed. Markaan war carruurtaada adiga ama hooyada hala tagto. Carruurta in la kaxeeyo waa muhiim, walaalaha sharafta. Hooyada uga hadalnay dalka in la geeyo, annagaa geysanay. Dalka in la geeyo waa muhiim, carruurta oo diinta la baro muhiim waaye, oo dhaqankooda la baro, dadkooda la baro. Laakiin dee carruurta ha iska tuurin. Dad barkiisa waxaa jira carruurta runtii iska tuuraya, because carruurta qurbaha joogto yani xoogo waa yara dhib si lagu ilaaliyo, waa iska yara dhib. Cunuga waxaa weeye markaas ku dhibo waad qaadaysaa, adeerkaa iyo walaalkay abtiga aad u geynaysaa ama habaryartood, ka bacdina saanaa loo gelayaa. Wiilkaas isaga wuxuu yidhi xataa qoraalka waa hilmaamay, si wax loo qoro xataa waa hilmaamuu yidhi. Walaalaha sharafta, Ilaahay idinku dhaarshay, xaq miya markaan cunugaadii oo ku dhiba darteed inaad tuursid? Dad barkiisaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay dhahaan: "Aniga dee keligaana hooyo single mother tahay, xaggeen geeya cunugaan?" Marka hadday saa tahay oo dee waalidka midkood la guuri karin ama aabbihii hooyada midkood la guuri karin, walaalkay, walaashay qurbaha ku nool, waxaan ku leeyahay qofkaad u geynayso ku kontarool, la soco. War horyaan inkuugu sheegay, qaraabada ilaali, iskana ilaali. Qaraabada ilaali, jannaa lagu galaa, iskana ilaali. Carruurtaad u geynayso la soco. Dad xataa cunugaada kaaga soo report gareeya la soco. Dad waxaan haynaa carruurta xagga geeyeen, cunugeen xanuunsaneen xataa la dhahayo waa xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kulley ummaddeena dalka joogta saan annagu u caawinayna, Ilaahay qalbigooda ku rid inay ayaga noo caawiyaan. Runtii dadkan qurbaha jooga waa dad aad u dadaal badan, laakiin waa dad dhiban weeye. Markaan haddaad ka maarmi wayso oo wiilkaadii ama gabadhaada aad walaal qaraabo u geey ama walaalka adeerka ah habaryarta u geey is dhahdi, ku control. Ha ka baqin, ha dhihin cunugayda maxsaan loogu gelayaa. Maya, wiilkaada ama gabadhaada la soco. Haddii kaloo yaheenba adi la guur. Midda ugu fiican waxaa weeye, walaalaha sharafta leh, ama hooyada ha la guurto ama aabbaha ha la guuro. War carruurtaana layska tuuraya ha la joojiyo, walaalaha sharafta leh. Marka wiilkan asaga runtii aadaan uga xumaaday oo dhahaya hooyaday aabbahay saa ii galeen, weligeyna ma hilmaamaya. Qoraalka xataa war carruurta xataa iskuullo fiican geyso, madarsooyin fiican geyso. Lacagta kolley qaraabo u diraysee, wiilkaadii gabadhahan daxa geysid, maa ku bixisid maalkan Ilaaha ku siiye, ayagaana xaq u leh. Marka walaalaha sharafta leh, intaasaan kusoo koobayaa. Inaan intaan hilmaamin ka horo, nabigeena sal slam alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Dadka qurbaha ku nool badanaa xaqooda waa hilmaameen. War biyo badan, walaalkii, cab. Waa haddaan ka sheekaynayay, weliba khaasatan keliya xanuun haddaa qabtid iyo haddaad qabinba, biyaha badso, cunto healthy ah cun, chicken iyo chips waxaan iska jooji, cunto healthy ah cun. Ma taqaannaa, exercise suubi, exerciseka maalin kasta soco. Yani sidayd oo kale yayna kugu dhicin. Waa nin iska xoog badan laha, waxaan war naga daaniyo, waxay sheegayaan male. Exercise waqtigaan u haynaa, waqtigaan u haynaa meeshan hadda maanta dhigtay ma ujeedaan? Markaan yani keliya xanuun, wadna xanuun, sokor, cholesterol, keliya xanuun, yani mataqaanaa dhiigkar, waxaanan igu dhicin ma laha. Waxaasoo dhan maxaa yeelay? Dee qadar Ilaahay weeye, laakiin laysnimadaydu wey. Marka taasayna kugu dhicin. Cudur yar haddaa qabtid, marka hadda isgaar, walaashay, keliyahaadana ilaali, biyahana badsa. Ilaahay subxana wa waxaan ka baryaa meel kasta joog inuu na ilaaliyo. Carruurteenna qurbaan ku dhahay Ilaahay nagu ilaaliyo. Kuwii carruurtooda ka fikira Allah naga dhiga, kuwa caafimaadkooda ka fikira Allah naga dhiga, qaraabadooda kuwa ilaaliyan Allah naga dhiga. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.